Cali Guduud markii laga bixinayay, soo noqodkii waa ku dhaawacmay, annagoo saddexa ku dhaawacnay, waa nala qaaday, dibaddaa naloo qaaday. Maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaalka fiinta hore taagan yahay, isaga wiilkiisii oo makeefyadii laga baxay, si guddoomiye gobolkuna tegey, guddoomiye baarlamaanka tegey, aqalka sare tageen, xildhibaanada, wasiirada. Farxad iiga wanaagsan oon farxi lahay ma jirto. Hamigeyga aada u fiican yahay. Habeenkii ma hurudno, ilaa 6 saac, 7 saac halkaanaan joognaa. Maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ou dagaalka wejigiisii koowaad haddii la galo, wejigii labaad oo fiinta dagaalka tegey oo Dhuusamareeb fadhiyo, asagay wiilkiisii dagaaladii afka hore ay taagan yihiin. Waa ku faraxsanahay, waa la sikiyey, waana la guuleystay. Ilaa haddeedna halganka waa ku jiraa. Haddaan nahay haweenka, waxaan la baxnay gurigaana isugu nimiday, waan tashanay, haweenka caasimadaan la baxnay, dee baan shidnay buskud adduun. Markii horena koowaadna halgankii aan galnay, raashin aan qaadnay, meeshii aan tagnay Cali Guduud markii laga bixinayay, soo noqodkii waa ku dhaawacmay, annagoo saddexa ku dhaawacnay, waa nala qaaday, dibaddaa naloo qaaday, waa nala soo daaweeyey. Dowladdeena sharafta leh, sida wasiiradda haweenka Khadiijo Maxamed Diiriye oo howsha hormuud u aheyd, oo ugu horeystii Hiiraan la tegey, haddana wejigii koowaad oo Hiiraan inya la tegay, haddana Cali Guduud la tegey, iyadaa nagu hogaaminaysay. Inkastoo maaragta dal xureeyana oo baaqiisa laga jawaabayey oo shaqada la waday, markaan dhaawacnay dibadda nala soo daaweeyey. Sida guddoomiyaha gobolka qayb ka qaatay, xukuumadda qayb libax ka qaadatay, waana lasoo daawey, waa imaadnay, meeshayna ka bilaabnay shaqadii, waa wadnaa buskudkii adduunka iyo aan dubooyna hadda aan fadhinaa.
Run ahaantii culeyska ugu badnaay oo qof soo gaaro, haween ku soo gaaro, waa soo dhaawacantay, welina howshaa wataa. Dareen ahaan maxaad dareentaa adigoo dhaawacii soo maray, haween ah, welina howsha aad ku guda jirtid?
Waxaa farxad inaan guuleysanayno ayaan dareemaa. Dalkaaga dal islaameed joog, dareenku joog waaye inuu wadankeyna isagoo xur ah oo gees kastaba la tego oo doorasho laga soo galo, qof iyo cod gobolada dhan ayaan ku rajo weynahay. Dareenkayga aad oon u faraxsanahay haddii la guuleysto oo maaragtaa wax kastaba ha baxaano ama culeys dambe badan baa la arko, iyadoo la guuleysto aan ku faraxsanahay. Maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaalka fiinta hore taagan yahay, isaga wiilkiisii oo makeefyadii laga baxay, si guddoomiye gobolkuna tegey, guddoomiye baarlamaanka tegey, aqalka sare tageen, xildhibaanada, wasiirada. Farxad iiga wanaagsan oon farxi lahay ma jirto. Hamigeyga aada u fiican yahay. Habeenkii ma hurudno, ilaa 6 saac, 7 saac halkaanaan joognaa sidaan subax usoo galno. Waana ku faraxsanahay. Hididiilaha lacagta gacanteenaan isaga aruurinay. Qof la qasbayo ma jiro, dadku asaga u heelan, asaa u heelan. Haweenka khaasaan haweenka caasimadaan la baxnay, meel kasta waa laga yimid, hawsha waa socotaa.
Waxaad bilowdeen mar dhaweyto diyaar garowga cuntada aad ku taageereysaan ciidanka furunta joogo. Dareen ahaan haweenka degmada Kaaraan iyo adigaba sidee u dareenteen in aad u istaagtaan shaqo adag?
Dareenkeena aaduu u kacsan yahay, waana ku faraxsannahay. Meeshaan degmadeena Kaaraan ayaa laga furay meel dabka lagu shiraayo oo gabdho isku garabsadeen, gabdhaha caasimadda la yiraah, oo boorkoodii ku dhegan yahay, Xasan Sheekhna ku sawiran yahay. Waxaanay ka jawaabayaan baaqii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baaqay ayay ka jawaabayaan, iyagoo haween oo dhanba ay wasiiradda haweenka u madax tahay, wasiiradduna hormuud u tahay, baaqeedana laga jawaabayo. Guddoomiyadda gobolka, ururka haweenka gobolka Banaadir, iyadana sidoo kale garabkeyna waaye, guddoomiyadeyna waaye, iyadana baaqeeda waa ku shaqeynaa. Laakiin haween oo dhan waxaa u madaxa wasiiradda haweenka Khadiija Maxamed Diiriye. Baaqa ay noogu baaqdo aan ku shaqaynaynaa. Waxaan kaloon ka jawaabeynaa baaqa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay hala cirib tiro khawaariijta ciidamada.
Taakuleyntoodii ayaa annagana inta ku samaynaynaa, maadaamana isaga furunta jiro, isaga wiilkiisi fadhi ma jiro, meel la fadhiyana ma taalo. Maxaa dhacay dheh, asoo madaxweynaha hadduu halkaas tegay, nin maqan male, wasiiro, xildhibaano, aqal sare, wax oo dhan meeshaa la wada jiraa. Saa darteed annagana qaarna wuu noo jiraa, qaarna waxbuu samaynaya, qaarna waxbuu qaadaya. Waa la badan yahay haweenka caasimadda. Hadaad maqasho, Soomaaliya ka kooban yihiin.
Ma ka wada siman yihiin haweenka degmada Kaaraan oo ma kaala shaqeeyaan arrintaas?
Ayey, waa igala shaqeeyaan, waa ii yimaadiin, waa ii soo gurmadaan. Lacag dad lacagaan isku dardarnay aan shaqada ku haynaa. Lacagta waxa aan arkaysid waa wax la isku dardaray oo maaragta aan isku aruursanay oo anugu isu garanay inaan wax ku qabsano. Saa darteedna haweenku way ku faraxsan yihiin, wayna noo yimaadeen, garabayna na siiyaan.
Maadaama aad ka dhawaajis in lacaga aad isku dardartaan aad ku sameysaan, wasaaradda haweenka ma idinka caawisaa in arrintaas sii riixdaan oo hore usii wadaan?
Wasaaradda haweenka hiil iyo hoo waa noo taagan tahay, garabkaynana waay. Waxayna ogeyna maba iidaaba bilowda dagaaladan in gurmad loo sameeyo. Qofkii bilaabay wasiiradda waay oo geeyey, iida iyo Sacdiyo gabadha ku-xigeenka aqalka sare eh ayay geeyeen, geel iyo ari iyo raashin ay geeyeen. Iyagaa noo bilaabeen, annakana waa daba soconnaa, baaqoodiyaanu ku shaqeeyoynaa. Wasiiradda waa wasiirad ay ka go-an tahay in wadankan loo shaqeeyo. Waxaana waaye waana ku garab taaganahay, waana qof firfircoon oo shaqo yaqaana, horena u soo shaqaysay, maaragta shaqadana yaqaan, dhihina og, dhiibina og. Marka saas awgeed Khadiijo waa qofka nagu gubaabisay inaan shaqadan qabano oo hormuudka noo ah, annakoo kaashanayno gobolkeena Banaadir, gabdhaha joogana ay diyaar yihiin naftigooda, ay dadka wax bixinaya ay ku jiraan, gudoomiyaha gobolkuna oo nagu ayidsan yahayoo diyaar noo yahay, nagana warqabo.
Sidoo kale haweenka gobolka Banaadir, gudoomiyaha qaranka iyo midda gobolka Batuulo Gabal iyo weliba Jawaahir, ayagana dhinacay olole ka wadaan, misla shaqeysaan oo?
Waa is ognaa, waa iska warqabnaa. Gudoomiyadda ururka haweenka gobolka Banaadir meel bay ku sameeyeysaa, annagana intaan ku sameeyeyna waana iska warqabnaa, waana na aydsan tahay, waana ku faraxsannahay, kana way ku faraxsan tahay. Waa wixii oo malabkii oo malab lagu daray. Waxaan dhahnaa megagna waa ka siyaada, macaana waa sidiisi, waa uun iskaashi xagga kasoo qabana inta aan kasoo qabtee.
Waa gartay. Markii aan kasoo laabano arrimahaasi, ma jiraan haweenka in loo sameeyo goobay wax ku bartaan? Haweenka degan degmada Kaaraan waxbarashadooda iyo horumarkooda ma ka shaqeysaan oo goobay wax ku bartaan ma u sameyseen?
Goobihii haddaa la dhisoo haya, degmadii la dhisoo haya, dhismadaanay ku jirtaa.
Waa gartay.
Awalna farsamada gacanta ayay baranayeen, harqaan, cilaan, waxaas. Marka degmadii aba la dhisoo haya ma oo marka macalimiinayba noqdeen qaarkood. Hadda iyagaaba loo dhiibaa inay shaqeeyaan, ay dadka wax baraan.
Waa gartay. Inaad hogaamiso haweenka degmada Kaaraan sidee kuu saameysaa adigoo suldaana ah?
Si weyna ii saameysaa, waa ku faraxsanahay. Wuxuu waxaa waaye waa loo dhashaa wadani ee miyaa la iska dhigi karaa wadani? Waay wadaniyadaa igu qasbayso inaan wadankayga u shaqeeyo, oon haweenka hogaamiyo, oon xaquuqdooda raadiyo, oon dhibaatadooda aan ka xanuunsado. Waxaa igu qasbayo wadaninimada.
Waa gartay. Marka si weynay kuu saameysaa adigoo hooyo ah dabcan in arrimahani aa isku xamisho, haweenka degmadana aa hogaamiso, sidee kugu suurta gashaa?
Waa iigu suurta gashaayo, waa isku suubi karaa anoo haweenka degmadana ay haddaba waa ila joogaan. Haweenka degmada garabkayga waaye, waxaan qabanaya ila qabanayaan, waxaan suubinaya ila suubinayaan. Shaqadaasaan hayaa, shaqada diyaar iyagaaba diyaar markay arkeen, iyagaaba hadda shaqeeyo. Waxaa buskudka dubaaya ama toosinaya ama jiidaya iyagaa u badan. Marka saas awgeed, maadaamana uu fadhigu degmada Kaaraan ku yaalo, ay gabdhuhu ay dabka ku shidayaan, aan isugu nimidoon boorka ku dhegsanoon, aan dhahna haweenka caasimadda lasoo qoray dabka lagu shido, loo taagan yahay in baaqii madaxweynaha looga jawaabo, argagixisada maaragtaa lagu cirib tiro, ciidanka cirib tiraya aan wax u geyno. Iyaga garabkayga waa, iyakana waa taagan yihiin.
Gabdhaha 17-ka degmadii saddexda deegaanna way joogaan, cidi kama maqno.
Waa isla shaqaysaan, waa gartay. Ka suldaan ahaan, intaa howshan ku guda jirto, maxaa caqabadoo kala kulantay?
Waxa waaye beri annaka caqabad haba yaraatee ma arag. Waa waxaan ku faraxsannahay, waa wax dadka dhan ku faraxsan yihiin. Wax hadday dadka diidan yihiin la caqaba kala kulmaya, mogtahay, dadkoo dhanaa ku faraxsan, dhallinyaraa ku faraxsan, oda dhaqameedaa ku faraxsan, culimo owdiinaa ku faraxsan, haweenku waaba kasii daran yihiin. Marka saa darteed caqabad wax la yidhaah oo naga hor timid haba yaraatee ma jirto. Haddana dareem ma filaayay inay naga hor timaado, sababtay tahay waa Soomaaliya waxay hal far ka tahay in wadanka la isla xoreeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna halkudhigiisa ugu horreeya wuxuu ahay Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Dunida xataa waa nagu raacsan tahay, iska daa wax kale.
Waa gartay. Gabagabadii aan kusii siqeynaa, haddii aan jaanis ku siiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka, maxaad fariino u diri lahayd?
Waxaanu diri lahay inay dadaalkay wadaan sii labalaabaan, kuna daydaan haweenka caasimadda ee dadaalada wado ee u taagan oo naftooda iyo maalkooda u huraaya. Dadaa dahabkooda gaday, dadaa guryahooda gaday ciidamadaas darteed inuu wadanku u xoroobo. Ha ku daydaano, dadaalkoodana ha labalaabaano, waana soo dhaweyneynaa.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.